Inaan ictiraafkaa waxba ka jirin, waayo dowladda Ingiriisku waa dowlad guuna, wakhti dheer bay la shaqaysay Somaliland, waxayna ka rabeen shuruudday ka rabeen bay buuxin waayeen. Waayo waxay yidhaahdeen Ingiriisku, war haddaad noo keentaan afartii reer oo meesha oolayd ay dhan yihiin, oo laba reeroo Hartiga ahoo bariga jira iyo reerka Gadabiirsay oo Boorame degan iyo idinku arrintaas, markaa dadkii waqooyigu intii uu xukumay Ingiriisku hadday dhan yihiin, dee hawshaa waxbaa kala qabanayaa. Marka ma suurtogelin inay Ingiriiskii keenaan saddexdii qolo oo kale keenaan. Marka sidaa awgeed baa in ama Ingiriis ama Maraykan ama dowlad kale ama mertay rabto ha noqotay iyo keligood iska fadhiistaan, iska doodaan, yidhaahdaan nin ictiraaf baanu samaynay oo wayna ictiraafnay oo dalkii Soomaaliyanu kala goynay, waxba kama jiraan. Waxaa meelayna ku jirinna waxa lagama raadiyo. Haddii ay rabto Somaliland inay go'do, xaal haddeer waxaa u bannaan inay dowladda Soomaaliya kala dhiilgareeyaan oo halkaa ka raadiyaan. Laakiin haddii kale ma jirto, ama saddexdaa qolo geeyaan oo yidhaahdaan waanu isku dhannahay. Marka ictiraaf hadda jiraya Ingiriis ba iska fadhiistay ama meel kalea la tegey ma jirto arrintaasu.
Markii la rabo in Somaliland la aqoonsi ay hesho, waa inay ku ogolaataa Soomaaliya, waa inay laba ogolaataa Africa. Process caynkaasa waaye. Laakiin danagu waxaan ognahay Soomaaliya maanta ma ogolaan karto Somaliland, oo dee maanta iyada Soomaaliya aanba dhisnayn. Soomaaliya oo dhisan sidii berigii Jabuuti oo kale baa wax sahlaan lahayd in maaragta afti la qaado kadibna isaa u go'do, sida ugu sahlan. Laakiin waxaan ba ognahay maanta Africa in la rabo in la mideeyo.
Hore horta waxaan rabnaa inaan isweydiino dhowr su-aalood oo ah: Britain maxay ka tari kartaa ololaha ictiraafka Somaliland iyo ujeedka dhabta ee nuxurka hoose oo ku qarsoonaa doodii xalay? Doodii xalay labo ujeedo baa ugu weyneyd. Mid waxay ahayd ololo doorasho oo dadka Somaliland kasoo jeeda iyo hogaamiyaha Somaliland ayaa waxay lacag dhaqaale ku bixiyeen sidii wuxuun loogu dhaqdhaqaajin lahaa hawshan maaragtay ictiraafka, dadkana loo dhihi lahaa inay wax socdaanin oo loogu sheegi lahaa. Qodobka labaad oo ku hoos jirana wuxuu ahaa jiilka 40 jirsaday ee Somaliland ku nool ee weli ictiraafka nolosha ee lagu qancinayo, ee leeyahay marba layna aqoonsanayaa, in loo sheego in wuxuun dunida ka socdaan ee Somaliland ku saabsan. Labada arrin bay ahayd. Arrinta saxdana waxay ahayd dhowr xildhibaan oo baarlamaanka Britain ka tirsan ayaa dhaqaale lagu bixiyey si ay barnaamijka ugu kaambeyn gareeyaan. Xalayna doodii baarlamaanka Ingiriiska oo ka kooban in ka badan 650 xildhibaan waxaa soo xaadiray 30 xildhibaan oo 10 xildhibaan ay ka mid tahay. Saaka marka haddii u fiirisay warbaahinta, xildhibaanadii hawsha u ololeynayay xitaa waxay saameyn kaga yeelatay gobolladii deegaan doorashadooyinkoodii ahaa ama magaranaysa stateka ay ka imaan jireen oo Ingiriiska dhexdiisa. Marka dood micno waxaa micno dilay dooda kow qaabka ay u socotay iyo dadka kasoo qaybgalay tiradooda iyo sida ay adduunka u falanqeeyeen uga firceliyeen even. Marka su-aalaha muhiimka kale oo aan isweydiin kara waxa weye: Britain maxay ka tari kartaa Somalilandna, maxay uga dhigan tahay? Britain waxba kama tari karto aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga Somaliland diblomaasiyadda marka laga eego iyo sida wadan aqoonsiga loo fiiriyo, laba meelood baa ugu muhiimsan. Dadka Soomaalida waxay ka yiraahdaan ictiraafka Somaliland inay iyagu u ogolaadaan inay waddan madax bannaan noqdaan, dadkoodu ka go'aan, dadka vote laga qaado, loo ogolaado, iyo sida ay dunidu u aragto. Dunidu Somaliland maxay u aragtaa? Dunidu Somaliland waxay u aragtaa state ka mid ah Soomaaliya, maaragtay dhul ahaan iyo dad ahaan. Marka dunidu waxay isweydiinaysaa Somaliland oo kale haddii ay rabaan inay aqoonsadaan, waa inay su-aasha ay isweydiiyaan: maxay tari kartaa aqoonsigooda? Ila maxaa ugu faa'iido, maxaa ku jirta? Tusaale, dee waddan isku filan ma yahay? Dadkiisu ma isku filan yihiin? Dhaqaale ma leeyahay? Su-aalahaas oo dhan baa imaanaya moogta. Marka diblomaasiyadda waddan si loo aqoonsan la furo arrin dhib yar maaha. Arrinta aqoonsiga marka wuxuu ahaa, waxaan anigu isleeyahay, ololo lagu kicinayay jiirkan maaragtay muddada dheer lagu qancinayay waxaa tihiin waa layna ictiraafsanayaa. Marka wuxuun u eg in dabka lagu shido. Marka aniga waxaan isleeyahay wax weyn nama soo kordhin. Nuxurka dooda xale markaa dhegeystana waxaa u muuqatay dood boonina oo aan wax badan soo kordhinayn.